Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Dadka hore noola joogay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusubna waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo saara. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro sidoo kale followna dhaha. Aada u mahadsantihiin. Waxaa joognaa maantay Siinka Dheer, khaasatan Isbitaal Alxayaad eeriyadiisa. Halkaanaan rabaa inaa idinka tusiyo insha Allah guri dhisan oo fillo ah, iibna ah. Isbitaalku waa kan, labada qeybood buu ku yaalaa. Waa aragtaan, waa Siinka Dheer, khaasatan Isbitaal Fiqi ama Isbitaal Alxayaad. Eriyadan dadka xoogaa hadda aada uma wada fahansano. Ceelasha dhulkeedana way ka raqiisan tahay xaafadan, dadkuna ma wada fahmin, weli kuma baraarugsan, wayna ka sokaysaa. Marka qof walba oo lacagtiisu ay yar tahay waxaa macquula meeshaan inuu ka heli karo dhul ama guri macquul ku ah lacagta uu wato. Area ahaan wadadan hadda markaa ku socono, dhinacaana waxaa la yihahdaa waa Ceelasha Biyaha, dhinacaana waa gobolka Banaadir. Laakiin sax ma ahan oo kadigan hadda annaga aan u leexan rabno xitaa waa kadigay dhahaan Ceelasha waay, laakiin dhulka ku yaalo dukumiinti ahaan waa gobolka Banaadir. Sharciyada dhulka waa gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoosena hadda sharci ahaan waxba isma dhaamaan. Dhulku mar walba inuu sharcigiisu saxan yahay baa muhiim ah. Laakiin dhulkan ama areadan hadda aad joogno waa gobolka Banaadir ay ka tirsantaha sharci ahaan. Taasna macno weyn ma sameyneyso. Waxa weeyaan injineerada markii dhulka ay cabirayaan ayagaa ku kala cabira. Qaar kuwa u arka inay Shabeellada Hoose raqiis u tahayna Shabeellada Hoose yirahdaan, kuwa u arka Banaadir inay macnaha la macaamiltami karaan gobolka Banaadir ay dhahaan. Wax farqiyo weyn oo dhexeeya malahan. Guriga waan imaanay, waa gurigan filada ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Cabirka uu ku fadhiyo boos kaamilana ma dhamo, nus boos oo kundishaana ma ahan, waa nus boos finti ah. Cabirkiisa 10 20 waa guri filo ah oo aad micnaha u qar weyn, ama muuqaalkiisa markaa aragtid aad dareemeysid in qaab quality leh loo dhisay weeyaan. Guriga waxaa ka dareemayay dhismihiisa macnaha awoodda ka muuqato. Markaa fiirisid qarkiisa aa ka dareemi kartaa gurigaa. Marka guri aada loogu hagar baxay waayo dhismo ahaan. Qofka iska leh nafsadiisu u dhistay. Guri loo dhisay beec ama shaqo ma ganacsi ma ahan, waa guri shaqsi ahaan loo dhistay. Jihada uu u jeesanayo waa bari ujeed. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Xaafadan hadda aa arkaysaan uu ku yaalaa, waxayna ka tirsan tahay Siinka Dheer, khaasatan Isbitaal Fiqi eriyadiisa. Gurigan asagoo dhisan lacagta lagu rabo waa 40,000. Wuu dhisan yahay, waa 10 20. Waxaa ka dhisan gudihiisa saddex qol, afar qol, saddex qol iyo fadhi amaba afar qol aa gudihiisa ka dhisan. Markaa fiirisid banaanka dhismaha guryaha lamidka guriga ugu dalcadsan waa, macnaha guriga ugu dalcadsan uguna qirada weyn weeyaan. Dhismo ahaan waa okay, maasha Allah. Ma ahan guri si oo hagar ah loo dhisay. Waxaa ka muuqato in oo loo hagar baxay dhismihiisa banaanka iyo gudaha labadaba. Lacagtiisu waa 40,000 baan idin nidhi. Waa Siinka Dheer, khaasatan Isbitaal Fiqi eriyadiisa, waana xaafad dhisan. Hadda xaafadan dhex maraynaa, waa aragtaan wadadan hadda haddaa ku leexanana dhismuhu wuu is haystaa ilaa jidka weyn. Meelo ka babanaan way jiraan, laakiin hadda meeshaan intaan eriyadan way camiranta, way dhisan tahay. Iskuulo iyo masaajido iyo madaaris waxaasoo dhan way ku yaalaan xaafadda. Baahiyaadkii micnaha xaafad looga baahnaa way leedahay. Wadadii weyneedna waaba tanaaba. Adiga baloog labaaduu ka bilaabanaa, baloog labaad dhulkuu ka bilaabanayo waaye. Hal baloogaa wadadan weyn ka xigo.
Qof walba marka guri dhisan oo diyaarsan daneynayay wuu gadan karaa. Meeshuu ku yaalo xitaa Hormuud way ku taalaa. Waatan waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa haboon. Wasalaamu calaykum.